Shariif Xasan Sheekh Aadan oo weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, isaga oo war cusub ka soo saaray khilaafka doorashada ee dalka, iyo Donald Trump oo macsalaameeyey Aqalka Cad ee Maraykanka xilli uu diiday in uu markaasi ka qayb galo xafladdii dhaarinta ee Joe Biden, iyo Biden oo si rasmi ah ula wareegay talada dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena saake ku daawan doontaan haddii Allah awoodda leh uu qadaro. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin daawadayaal sida aad inoola socotiin, islamar ahaantaana wararkeena aad ugu tixan tihiin. Waxaan ku bilaabayaa saaka mucaaradka, gaar ahaan ee murashaxiinta, ayaa lagu canaantay shirkii ay la yeesheen xubnaha beesha caalamka, kadib markii ay shir la yeesheen xubno ka socday beesha caalamka, shirkaasi oo u dhacay qaab fogaan arag ah amaba maqal iyo muuqaal ah. Waxaana markaasi lagu canaantay xubnihii ka qayb galay shirkaasi oo uga horeeyo guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, oo runta loo sheegay, islamar ahaantana la sheegay in beesha caalamka iyadu go-aan ee ka gaartay ee arrimaha doorashooyinka, islamar ahaantana sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka ay markaasi soconayaan amaba ay hore usii soconayaan. Waxaana mucaaradka loo sheegay in doorashada ay iyagu markaasi ku taagan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay xubnaha beesha caalamka xalayto. Kulankaas ayaa ku qabsoomay qadka internetka, waxaana diiradda lagu saaray khilaafka markaasi ka taagan doorashada dalka, kaas oo haatan beesha caalamka ee iyadu xal u raadinayso. Sheekh Shariif oo kulankaasi ku matalayay golaha uu hogaamiyo ee midowda murashaxiinta ayaa xubnaha beesha caalamka kala hadlay marxaladihii ee ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo u gudbiyey mowqifkooda ku aadan khilaafka jira iyo qabsoomidda doorashada. Kulanku waxa uu ku soo aaday iyadoo shalayto xubno ka socday beesha caalamka ay qadka internetka kula xiriireen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyaga oo markaasi kala hadlay khilaafka doorashada. Xubnihii la shiray Axmed Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda wadahadalka u leeyahay xasiloonida dalka iyo waxwada qaybsiga dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo inta badan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay ka hor yimaadeen qaabka ay dowladda dhexe u hirgelinayso doorashada, waxayna aad u diidan yihiin guddiyada loo magacaabay doorashada oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo hay-adda ee NISA. Beesha caalamka ayaa haatan ku dadaalaysa in mar kale la isu keeno dhinacyada iskale go'aanka doorashada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si looga heshiiyo khilaaf ka jira, islamarkaana ee durba loo guda galo hirgelinta doorashooyinka, maadaama maalmo kooban ay ka hareen mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaasi doonaya in dalka uu doorasho ka hirgeliyo, balse xubnaha mucaaradka ah ay iyagu si aada u diidan yihiin in doorashada ay dhacdo, xilli ay sheegayaan in markaasi doorashada ay tahay mid u xaglinaysa dhinacaasi Farmaajo, maadaama guddiyada lasoo magacaabay ee iyagu markaasi weyn ka tirsanayaana. Waa hagaag. Ee baarlamaanka dalkana waxa uu luuqad adag kula hadlay madaxweynaha qaranka Farmaajo, xilli ay si deg deg a uga dalbadeen in uu madaxweynuhu meel ku sheego dhallinyarada Soomaaliyeed ee la sheegay in ay ku baaba'een dagaalkii Itoobiya dhowaan ka dhacay ee federaalka Itoobiya ay la galeen Tigreega, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaalku ku xun yahay maadaama uusan jawaab u haynin arrintaasi, sida markaasi ee xogaha gaarka ah aynu ku helayno.
Guddiga arrimaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraaq xasaasi ah oo ku saabsan ciidamadii tababarka loo geeyay dalka Eritrea waxay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay hadalheyn badan ay ka dhalatay arrintaasi. Guddiga ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu caddeeyo ciidamada tababarka loo geeyo dalka Eritrea iyo xilliga ay ku soo laabanayaan dalka, maadaama eheladii dhallinyaradaasi ay muujiyeen walaac ku aadan xaaladooda caafimaad. Guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, korjoogteynta hay-adaha dowladda, tixgelinayana cabashooyin ee ka soo gaaray waalidiin carruurtooda tababar ciidan loogu qaada dalka Eritrea, waxaan ka codsanaynaa In aad noo caddayso ciidamada halkaa tababarka u jira, tiradooda guud inta ay tahay iyo goorta ay markaasi ku soo noqonayaan dalkooda hooye, ayaa lagu yiri waraaqda loo diray Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka guddiga inay soo gaartay cabashada waalidiinta dhallinyarada loo qaaday Eritrea iyo hadalhaynta la xiriirta inay ku dhinteen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay gobolka Tigree, iyaga oo gacan siinaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxay ka dalbadeen madaxweynaha inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabo cabashada waalidiintaas, isaga oo caddaynaya halka ay ku sugan yihiin askartaas waqti xaadirkan, islamarkaana uu la xiriiriyo waalidiintooda oo ka walwalsan xaaladooda. Waxaan ka codsanaynaa in aad caddaysid halka ay ku sugan yihiin dhallinyaradaas tababarka loo qaaday, lana xiriirisid waalidiintooda, ayay qoraalkooda sii raaciyeen. Ugu dambeyntii waxa uu guddigu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo in si deg deg ah guddi loogu saaro xaqiijinta nolosha askartaas, kuwaasi oo ka kooban xubno dowladda federaalka iyo golaha shacabka, si ay uga keenaan xaqiiqo dhab ah oo la xiriirta hadalhaynta taagan. Waxaan kale oo aan ka codsanaynaa in si deg deg ah loogu diro guddi dowladda iyo golaha shacabka ka kooban oo soo xaqiijiya noloshooda iyo geeridooda intaba, annaga oo ku kalsoon in aad nala wadaagi doonto caddaymo ay ku qanacsan yihiin amaba ay ku qancaan waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Naga guddoon salaan xushmad leh, ayaa lagu yiri Farmaajo qoraalka loo diray. Dalabkan guddigan ay direen ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday tuhunka laga qabo in ciidamada Soomaalida ah ee tababarka loo geeyey Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega lala galay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen badankooda marka laga reebo tiro yar oo ku dhaawacantay dagaalkaasi. Wararkeena kale ayaynu sii ambaqaadaynaa. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa ka hadlay muranka ka taagan doorashada iyo cabsi laga qabo in dalka qalalaase uu galo. Shariif Xasan ayaa sheegay inay muhiim tahay in madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo Golaha Midowga Murashaxiinta ka wada hadlaan qaabka ay u dhacayso doorashada si looga gudbo ismariwaaga taagan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa ka digay in muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaado iyadoo aan weli xal laga gaarin muranka ka taagan doorashada, ayna weli taagan tahay khilaafka siday u dhacayso doorashada iyo guddiga lagu muransan yahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ka mid ah midowda murashaxiinta u taagan xilka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka digay in dalka qalalaase iyo dhibaato la geliyo. Waxa uu ku baaqay in waxa markaasi la isku hayo miiska wadahadalka markaasi lagu dhammeeyo. Ugu dambeyntiina ee Trump ayaa macsalaameeyey Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ee kadib muddo 4 sano ah oo uu halkaasi joogay. Sidoo kale Master Trump waxa uu diiday in uu kasoo qayb galo xafladda dhaarinta ee madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Joe Biden. Madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxa uu macsalaameeyey Aqalka Cad ee looga taliyo dalkaasi Maraykanka. Master Trump ayaa saacado yar kadib waxa uu markaasi noqday madaxweynihii hore Maraykanka, iyada oo la dhaarinayo madaxweynaha cusub ee Joe Biden, wuxuuna iska diiday inuu ka qayb galo xil wareejinta iyo dhaarinta madaxweynaha cusub. Waxa uu diiday inuu aqoonsado natiijada doorashadii looga guuleystay, waxa uuna galay taariikhda kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey markaasi muddo ka badan 150 sano diiday inuu ka qayb galo xafladda dhaarinta madaxweynaha ee markaasi isaga ka dambeeya. Dayuuradda helikobterka ee loo yaqaano Marine One ayaa ka qaaday Aqalka Cad iyadoo aan wax sagootin ah markaasi loo sameynin, wuxuuna ka degay saldhigga ee la yidhaahdo Base Andrews ee u dhow Washington, halkaas oo uu maamuus kooban ka helay loona riday 21 madfac. Khudbad kooban oo uu jeediyey ayuu u mahad celiyey dhammaan dadkii markaasi la shaqeeyay Trump, isaga oo markaasi wejigabax kala kulmay natiijada doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Guud ahaan wararkii waa inaga intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.